Murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Mujaahid Xuseen Aadan Cadde, ayaa xafiisyadiisa ololaha doorashada waxa uu ka furtay xaafadda Badhka ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda loo sameeyey furitaanka xafiisyadan ayaa waxaa kasoo qayb galay taageerayaal laxaad loo shaaciyey inay codkooda ku midayn doonaan musharaxa ku matali doona beeshooda golaha wakiilada. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay bulshada ku dhaqan xaafadda Badhka, mujaahidiin, siyaasiyiin, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodi Jeex, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu doonaynaa maanta inaynu helino Xuseen. Xuseen waxa weeyaan aasaasayaasha xisbiga Wadanina, waxa weeyaan waa lambar 1 buu ka yahay. Xuseen Aadan Cadde taariikho badan buu dheer yahay musharaxiinta kale reerkee la tartamaya. Xuseen maalintii 31-ka May waan garanayaa habeenkii halkaa ka soo galeenoo reer Hargeysaanu haynoo labadii habeeniyo barkii halkaa rasaastii waan garanaya, Siinay baanu degeneen anigu. Markaa habeenkaa raggii babacoo soo dhigay maanta in cid kale waxaan kuri lala tartansiiyaa.
Codaynaysaana waa 31-ka Mey, waa maalintu isaga iyo aabbihii oo uu curudkiisii yahay qaybtaa Burjeexeed aragteen ugu xoogga weyneed Soomaali, quwaddii ugu weyneed isku soo shubeen. Dee maalintaa wuxuu u hilinaya ubadkaa iyo quruxda inaanu yeelanno. Maanta waxaa laydinka baahan yahay codka Xuseen inaad siisaan oo 31-ka Mey maalinta haddii Alla ina gaadhsiiyo, gelinkii horeba aynu maqallo Xuseen Aadan Cadde wuu soo baxay, hadda gelinka dambeba ma aha.
Dhibaankeenna waxaanu leenahay cod taageero buuxdaanu kula garab taagannahay, annagana lama iibsan karo codkayaga. Waxaanu la garab taagannahay inu ugu hiilinaynaa mujaahidkeenna, Mujaahid Xuseen Aadan Cadde, ha guulaysto.
Ee waxaan idiin sheegayaa, waa markii la kala baxayey, ayaamo yaroo kooban ayaana hadhay. Cod ayaa laydinka baahan yahay. Sacab halkan laga garaacaa waxba isaga kama raacayaan. Ee waxaa laynooga baahan yahay inaynu farteenna ugu hiilino, oo waxaan ku idhi la arko farteennu inaynu waxna ku dooran karno, waxna ku ridi karno.
Dee xildhibaankeenaynu soo dhawaynaynaa insha Allah maalinta. Waxaan ku idhi codkana haddii Ilaahay ka dhigo, dee waxaan ku idhi dadka wuxuunbaa kala saaraysa un fartaase. Dee Xuseen Aadan dee aynu u hiilino in farteenna ugu codayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Iyo Mujaahid Xuseen Aadan Cadde oo ololihiisii aanu ku jirno u dhaqaajin maynee, fulaadhoosha ka adkaysta. Waannu dhidbanaynaa, nalama hormari karo, cidna dhaafi kartaa ma.
Dhinaca kale, murashax Mujaahid Xuseen Aadan Cadde oo isaguna furitaanka xafiiskaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi.
Shacabweynaha Somalilandna marka hore waxaan ugu hambalyaynayaa 18 May oo xalay ahayd ilaa maanta. Waa hambalyaan leeyahay dhammaantood, caafimaadku iida. Horta marka hore anigu waxaan u taagaanahay xubin baarlamaan. Xubinta baarlamaankana kolley dee dadku wax ka doonaya. Dhibka ugu badanayna qabsadayna waxa weeyaan intii aanu dadka la hadlaynay, ciddii naga horraysay ee golahayaashan fadhiday ayaan waxba idiin qaban. Dadkii waxay leeyihiin markaa idinku maxaa dhaami kartaan kuwii hore? Waa dhibaatooyinka badan ayna qabsaday inaynu waxaa wax ka bedelo weeyaan. Qofku waa inuu adeegaa ciddii dooratay ayaa loo baahan yahay, ama ha noqdo golo deegaan ama ha noqdo golo baarlamaan. Qofku wuxuu dooranayaa xubinta u shaqaynaysa, ma aha inay iyagu mushaharka weyn ay noqdaan. Taa waxaanu doonaynaa in wax ka bedelo. Waxaan ballan qaadayaa haddaan soo baxo inaan idinla shaqeeyo, idinla joogo, idinka mid noqdo, kolba halkaa xaalkiinu uu yahayna aan ogaado. Astaantaydu waa dallaayad. Astaantaydu magaalada Hargeysa cid kaloo dallaayad ku lima jirto, waa aniga uun dallaayaddu. Waxaan iska codsanayaa guud ahaan baan anigu mar walba idhaahaa, isma soo koobo, reerka oo dhan, gobolka oo dhan intaan u soo halgamnay. Dee waa gobolka Maroodijeex iyo Somaliland baan u soo halgamnay, raas yar maanaan u soo halgamin markaynu soo halgamaynay. Marka waxaan ka codsanaynaa ina codka igu deeqdaan. Waxa weeyaan qofku inuu isagu sidiisa isu dabaro weeyaan, uu dadka dhex galo oo ku yidhahdo wuxuu doonayo uu sheego, waxa uu idinka caawinayana uu sheego. Wax badan baa jiro le aqoonyahan baan aqoonyahan baan oo aqoontu waa inay shaqaysaa, aqoontu waa inay shaqaysaa.
Gabagabadii, murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, murashax Mujaahid Xuseen Aadan Cadde, iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodi Jeex ayaa si wada jira waxay xadhigga uga jiraan xafiiskaasi uu ka hirgeliyey musharaxu xaafadda Badhka ee degmada Axmed Dhagax. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa Fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.